Ma dabeecadaada manadigu.
Weligay nin lacag kama qaadanin, maanta lee codsi ku weydiistay. Abay, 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 abay. Brother, si
Suldaan Seeraar oo gabar quruxleeyahi ku yaacday. Waryaa Ilaahay yaqaano, Suldaan Seeraar waa loo dhacay baa layidhi. Walla nin biyaha Jigjiga cabay baan saldhigin. Iyo ilmo dabababis oo balaayo iyo layaab la soo galay TikTok. Waryaa dadkan gabdhahaanow, kolba gabdhihii horeyba waxayba u waayeen. Gabdhaha hadda waxay guursadaanba waa qaati bilaahi bay taagan yihiin, waaba la'yihiinbe. Haatanna raggii qaybtii soo hartay oo goosanka ahayd baa waxay la'yihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaan waa bartiinnii, waa barteenni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh. Intaa kadib sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga, subscribe channelka inoo saara. Hahey, dhowr muuqaal oo faniya baan soo qaadanaynaa. Muuqaalada aan gadaal ka soo qaadan doono Seeraar horta, Seeraar bal Seeraar ii kaadi. Seeraar arrintiisa wuu tegayaa iyo xaajadiisa cusub. Yaab aro, bismillaahi raxmaan. Bal taa Seeraar waa u dibdhiganaynaa, meeshan la eega. Ilaahay amarkii, muuqaaladii waxaan horta waa wax soo batay, anigu garan mayo. Gabadhaan hadda, gabadhaan horta waxa ay soo gashatay barkimo iyo ma garanaya aniga waxay yihiin. Ninkii carabkaa waa la jilaya, laakiin waxaa ka raysay gabadhaanaa ka raysay. Si fiican bay yeeshay, macnaha tilmaan cad bay bixinaysaa. Gabdhihii jallaatada qiimaha yar, miskiinnimada, macnaha jirkooda kusoo bandhigayay, halkaanay soo dhigtay gabadhaani. Waatana gabadhani waa balaayo. Riyaheedii bay waxay u wareejinaysaa macnaha moos. Kama duwana dee, kama duwanaa. Inaan caayayno ma aha, laakiin kama duwanaa. Muuqaaladu waa badan yihiin. Marka hore wax yar baan waxaan ku nasanaynaa. Ninkan waa kuma?
Kama qaadanin, maanta lee codsi ku weydiistay. Abay, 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 abay. Brother, sii gembi, orod, orod, carar, taleefanka demi, block saar, delete, maxaa la dhihi jiray, report, carar. Nin lacag kama qaadan, maanta lee codsi adiga ku weydiistee, sii carar. Codsigaas waa $400.
Xaliye Xiirane iyo gabdhaha waxaa kala haystaan fahmi waaye aniga. Gabdhaha meeluu kala diriray. Bal wuxuu ku leeyahay weligay anigu qof lacag ma weydiisan, haddaa maqashid buu ku leeyahay carar, labada cagood wax ka dibalday.
Weligay nin lacag kama qaadanin, maanta lee codsi ku weydiistay. Abay, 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 abay. Brother, sii gembi, orod, orod, carar, taleefanka demi, block saar, delete, maxaa la dhihi jiray, report, carar.
Ninkii balaayo, Ilaahay mudda allo, Ilaahay markiis fara badanaa. Ninkii Xalliya ahaa dhib badanaa, ninkii Xalliya dhib. Horta waayadan waa laga raystay. Ma aqaan lifekan maruu soo galay, ma mid hore oo hadda aniga isoo gaaray baa, ma aqaan. Kuwaasaa igu soo dirdiray, waa yaabay, waa ka leexleexan jiray. Laakiin tanoo kale waa fani, aad bay fani u tahay. Marba haddaa maqashid weligay anigu cid lacag ma weydiisan. Markii iigu horreeyey biil fagaar $400 bay ku dambeyn doontaa. Labadii imtixaanka hadday. Jalaatadii fakata balaaya dhulba joogta warniyahow. Heestan social mediaha waa haysataa qaybta Soomaalida, aad bay u qabsatay, rag iyo dumar, wiilashii oo naasa samaystay, Oo daba samaystay jalaatadii bay daba ordayaan bay leeyihiin. Miskiinnimada iyo daciifnimada ay dadka tusayaan moogta. TikTok bay jalaata caadi oo jalaata caadi kuwan wayse soo caddeeyeen. Bismillaahi raxmaan. Waxaynu usoo gudbaynaa bal Suldaan Seeraar iyo gabadhan baynu bal usoo gudbaynaa. Meeshaan dhegeysta daawada. Anigu iwaansha waligu tilmaama welwel igu abuuraay. Ya qofkii aan waraystaba anigu iwaansha waligu tilmaama welwel igu abuuraay. Ya fanaan buu ahaa khatar ah. Waa yahay, gabadhan Suldaan Seeraar bay inta soo dhigatay. Qofkii aan waraystaba anigu iwaansha waa li igu tilmaamaa welwel igu abuuraa. Hahay, isaguna maxaa lasoo dhigay markaan?
Ma jirkay damqanayaan kugu
Jirkay damqanayaan kugu lindeeqay. Ya isna waa isa soo saaray.
Mana adigu daysa? Ma jirkay damqanayaan kugu oolin huna deeqay.
Ma dabeecadaada manaad igu daysaa, ma jirka idamqanaya kugu lindeeqay. Cajiib, cajiib. Waxaan marka ka hadlaynaa bal Suldaan Seeraar iyo gabadhan. Horta anugu reer Jigjiga, biyaha Jigjiga ninkii caba waxaa jirta, ma ogtahay tuulo waxay ku taallaa Hindiya oo ceel baa ku yaalla baa la yidhi, oo nimanka iyo reerkii dega 3 sano oo isku xigta halkaa biyo ka caba ceelkaas mataanay dhalaan baa la yidhi. Waa magaalada keliya ee gebigeeda wada mataanaha ah, tuutuu laba labo laba labo bay dhalaan baa la yidhi. Ma garata? Haatan Jigjiga, ninkii magaalada Jigjiga taga soonahaas ninkii ka biya cabaha tuu, dad badan baa saas leh. Laakiin maanta saasoo kale waxaan arkaynay Raage gabar isa soo saartay. Hadda Suldaan Seeraar gabadhan kolba waa laysku daba wadaa. Gabadhan iyadiyo hees isa soo saartay baa dhag sawirkeeda lasoo hoos dhigay. Isagiina waa kan markan ma jiirkay damqanayaan kugu oolin deeqaay. Ma garanaysa? Ma dabeecadaada maanaad igu dayeysaa baa lasoo hordhigay sawirkeedii. Labadaba waad arkayseen. Waxaa dhici karta marka, waxaa dhici karta dadku waa iska itixaan social mediaha dadka jooga, dad baa jira comment ku dhigliyaal. Eeg, dadka social mediaha jooga waa dad waa annagoo kale oo baraha bulshada wixii yaal bay soo qaataan oo ka hadlaan oo waxay ka sameeyaan falcelin. Noocay doonaanba ha uga falceliyeen, qaab wanaagsan, qaab xun, qaabba nooc, qoloba nooc. Tusaale ahaan sida hadda anugu aan uga falcelinayo, dad kale oo iyaguna falcelin sameeya laakiin sidan aan samayn baa jira. Kuwo sida hadda anigu aan samaynayo oo kale sameeyaa jira. Qoloba si nooca macnaha qof walbiba halkan buu ka socdaa, siday la tahay isaga buu sameeyaa. Laakiin baraha bulshada wuxuu kusoo arko baa laga yaabaa inuu ka hadlo. Dad baa kula soo wadaagaya, ku dhahaya barnaamijkan day, barnaamijkan waray, barnaamijkan ka hadal, ka hadal way ku oranayaan asxaabta wey. Waxaa jira qayb comment ku dhiglayaal la yidhaahdo oo commentiga saas maaragtay wax ugu kala diirta. Waxaa jira faar ku dhiigle kuwa la dhaho oo waxyaabaha faarta ah soo qabta. Waxaad arkaysaa TikTok baad fadhiisanaysaa, kelmad baad odhanaysaa, Kelmaddaadaas qolaa isaga diyaara dhab waa duubeenba. Adigu hadalkii gooraa tiriba ma ogeynba, waxbaa kaa soo fakaday meesha iska farta dhag TikTok-aaba dhex joogtaaba. Waxaa arkaysaa tiyo halkaa hawl laga hayo kale, hawl qaran laga hayo. Marka ma dadkii faar ku-dhiiglayaasha ahaabaa xariifkan sawirka gabadhan soo saaray dhab oo meesha soo dhigay, mise ma aaminsani aniga hadda Suldaan Seeraar oo kale inuu isagu isa soo saaray ma aaminsani. Gabadhu macquul waa dhici kartaa, laakiin suldaanku halkaasuu saa u soo saaray xoogaha magaranaysa ismalihi. Gabadha laftigeeda waxaan u malaynayaa iyadana waa laga sameeyey, saan isleeyahay waa laga sameeyey, iyadoo saasa iyo isagoo saasa waa laysla doondoonanayaa. Marka dadka commentiga commentigaana dhihine, dadka faarta alaabaha saa usoo daldalow, warhooy warhooy jooga, dhiiqa cagaha kula jirtaana jooga. Walow anigu aan aaminsanahay nin Jigjiga biyaheeda cabe cagdhigi mayo, haddana saasay tahayba, saasay tahayba, jooga jooga. Odagu ilaa wax caddaystayaan faar lagu soo qaban, laakiin ilama aha aniga odag inay garanaysaa sheekadu saa uga sahlan tahay xaggaan. Ma Ohaayaa lagu soo dhoweeyey? Maanaa u maleeyey? Ma indhahaygay ahayd? Ma aqaan, ma aqaan. Jigjigaan ku ogaa odagu Maraykan Ohaayo in lagu soo Nimcaan Hilaac inaan isku arkay baan u malaynayay. War waa laga yaabaa inaan qaldanahay, inaan qaldanahay waa laga yaabaa, laakiin muhiimadda ugu weyn baa waxay tahay gabadhan iyo wiilkan waxay u badan tahay sida anugu malaynayo oo caqligay aan isleeyahay haddaan dib waxu fiiriyey, markaan ciwaanka dib u raacay oo eegay magaca ku qoran baan fiiriyey, gadaal baan u raacay, ciwaanka markaan eegay waxa ii soo baxday xoogaa waa dad laysku goobayo, laysku raadinayo. Hadday doonaan waxba ha jireen, laakiin walax barkoodba ha jireen hadday doonaan, laakiin kolba un waa dad laysku raadinayo. Yaysan jirin ha jiraan, saasaa laysula goobayaa. Dadka aa isu ballaminaysaan haddaa islaam tihiin oo Ilaahay taqaaniin, dadka aa isku ballaminaysaan faraha kala baxa, faraha kala baxa. Gabdhihii qaatib bilaahi bay taagan yihiin, guruub dhan oo nimanku sheeg ah oo daba dhiibata abaa soo baxay oo gabdhihii qaatib bilaahi bay taagan yihiin. Mar dhow gabdhihii niman guursaday inay waayaan baaba khatar, ma garanaysa. Gabdhahana dee markaa waxaa laga rabaa labalabada iyo saddex in la saddexeeyo iyo inay ogolaadaan iyaga laftigooda. Markaa inkastoo wax Ilaahay jideeye tahay, haddana waa inay ogolaadaan wey. Sababta ah qayb dhanoo saa iskale baa la arkay oo naxdin aa u dhimanaysid. Ilaahay nolosha idinku gub oo nolosha ku ura, waa ku urteena, si fiican u soo ura. Gabdhihiina waxaad arkaysaa mid inta sii jeensatay hal bari keliya ka ciyaarsiinaysa. Yab, wallaahi bilaahi tallaahi qaracan ba u dhimanaysaa. Raggii wiilashii intii hartay oo farakutiriska ahayd oo hartayba, astaqfirullah alcadiim, ilaa intii kale naagay wada guursadeen. Raggii intii yarayd oo doobnimada ku hartay oo caadiga ahayd, gabdhihii dee markay social media inta soo galeen sii wada jeensanayaan, dee nin gabar gabdhihii oo dhan oo sii wada jeeda oo mid walba kaamaradii qaarka dambe ku aadinayso oo ummadda Soomaalina ay wada arkayso, yuu yahay ninka guursanayaa? Dee sariir bay iska dhigaysaa inay gugulayso, sii jeensanaysaa. Markaasay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War gabdhow sida isu dhaama walaalayaalow, gabdhahoo dhan ma aha, gabdhaha qaarkoodow inta sharafta badan oo qiimaha badan oo wanaagsan baa aad u badan, laakiin gabdhow gabdhow, war gabdhaha noocaa samaynayow, kuwa noocaa samaynayo, Ilaah baa idinku dhaarshay, sida isu dhaama, sida isu dhaama. Sidaas aad sii jeenjeensanaysaan cid idinku rabtaa ma jirto. Nin caqli leh oo damiir leh kunkii baan ku idhi kun Ama halkii milyan oo wiil oo Soomaaliya oo maanta guurdoona, gabdhaha inta sii jeestaan saa saa wax u babinaya, aqoon la'aan buu ku guursanayaa inuusan garanayn. Berri ka maalina isagoo ay naagtiisa tahay haddii uu arko oo la tuso oo la dhoday dabaday babin jirtee, saddex bay kaga furantay buu la soo boodaya. Wuu dib loo arki maayo. War gabdhow, war gabdhow, sababtoo ah qof rabaa ma jiro, qof rabaa ma jiro. Mid mid dhifa oo qalbiga ka dhintay baan u malaynayaa. Astaqfirullah alcadiim. Astaqfirullah alcadiim.
Non, i ye ka feere. Non.
Ba muso lɔgɔ furu man ɲi sa.
Han?
Awɔ.
Non, i ka feere. I ka feere yɛrɛ yɛrɛ. Kamara, n fɛnɛ bɛ bɔ. N fɛnɛ bɛ bɔ Kamara.
Astaqfirullah alcadiim. Qodhin iyo xeradiin, qodhin iyo xeradiin, saasaaba heli kartaane. Maxaa sii jeed iyo balo idin baday? Maxaa balo iyo sii jeed idin baday? Sidaasaaba heli kartaanbe. Innaa lilaahi wa inna. War asxaabay, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waa aragtaan xaaladdu meeshay marayso. Ahay ninkaa reer Jigjiga waa aragtaane. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.